Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 24-ka bisha May sanadka 2026, oo ku beegan 7da bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Iiraan oo xalay weerar loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaarado daroon ah ku qaaday saldhig ku yaalla dal Carbeed, iyadoo faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayso weerarkan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo shaaciyey in isfaham laga gaaray qaar ka mid ah qodobadii Iiraan ay isku hayeen, islamarkaasna hadda la dhammaystirayo isfaham dhinacyadu ay gaareen. Senataro ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Trump uu hogaamiyo iyo mucaaradka Israa'iil oo qayladhaan ka soo saaray heshiiska Iiraan lala gelayo ay ku sheegeen mid Iiraan siinaya libintii iyo guusha dagaalka. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo ka hadlay dhankiisa sida ay wax u socdaan ilaa iyo hadda. Shiinaha oo hareereeyey jasiiradda Taiwan, islamarkaasna 100 maraakiibta dagaalka howlgeliyey, iyadoo ay taagan tahay cabsida ku aadan weerar kadis ah oo uu ku qaado jasiiradda irdhowday. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Turkiga ee CHP oo la baacsanayo in ka badan 10 xubnood ayaa xabsiga la dhigay saacadihii lasoo dhaafay. Dhammaan qodobadan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisad culus oo ka taagan gacanka Taiwan. Arrintan ayaa waxay sababtay cabsi weyn oo laga qabo duulaan Shiinuhu uu ku qaado jasiiradda ka irdhowday ee Taiwan. Xiisad siyaasadeed iyo mid militari ayaa cirka isku shareertay gobolka bariga Asia kadib markii dowladda Shiinuhu ay dhoobtay in ka badan 100 markab oo dagaal iyo kuwa ilaalada xeebaha u dhow jasiiradda Taiwan. Tilaabadan ayaa timid maalmo kadib booqashadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tegey magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha. Saraakiisha Taiwan ayaa sheegay in maraakiibtan lagu arkay badda Jaallaha, badda koonfurta Shiinaha iyo badweynta Basifiga, taas oo loo arkay fariin culus oo Beijing u dirayso Maraykanka, Jabaan iyo Taiwan. Guddoomiyaha Golaha Amniga Qaranka ee Taiwan, Joseph Wu, ayaa ku eedeeyey Shiinaha inuu qalqal gelinayo xasiloonida gobolka, islamarkaasna uu khatar ku yahay nabadda iyo amniga caalamka. Khabiirka arrimaha amniga Matthew Kroenig ayaa sheegay in Shiinuhu uu doonayo inuu si buuxda ula wareego Taiwan, islamarkaasna uu adeegsan karo awood militari haddii loo baahdo. Wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqyadan ay la mid yihiin tillaabooyinkii Ruushka ee Ukraine ka hor dagaalka, isagoo ka digay in xaaladdu isu bedeli karto dagaal weyn oo dunida saameeya. Dhinaca kale, Victor Gao oo ah madaxa ururka daraasaadka caalamiga ee Shiinaha ayaa difaacay talabada Beijing, isagoo sheegay in Taiwan ay tahay qayb ka mida Shiinaha, sida ay aqoonsan yihiin Qaramada Midoobay iyo inta badan dalalka adduunka. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya in Shiinuhu uu ka faa'iidaysanayo mashquulka Maraykanka ee dagaalada Ukraine iyo Bariga Dhexe si uu u xoojiyo saameyntiisa gobolka. Wuxuu sidoo kale tilmaamay inay jirto cabsi laga qabo in Taiwan mustaqbalka ay gasho wadahadallo qasab ku noqon kara inay xiriir la yeelato Beijing. Wixii ku soo kordhay xiidan isha ayaynu ku hayn doonaa. Iminkana Turkiga, halkaasi oo lagu soo warramayo in mas-uuliyiintii xisbiga mucaaradka ugu weyn ee loo hayo baadigoob, xabsi iyo sidoo kale dacwado lagu soo oogay. Dowladda Turkiga ayaa xabsiga dhigtay 13 qof oo lala xiriirinayo baaritaan musuq maasuq ah oo lagu eedeeyey xisbiga mucaaradka ugu weyn ee lagu magacaabo Xisbiga Jamhuuriga ee Dadka, ama magaciisa loo soo gaabiyo CHP. Baaritaankan ayaa sababay in maxkamad ay xilka ka qaado hoggaanka xisbiga kadib go'aan garsoor oo soo baxay. Dadka la xiray waxaa ku jira mas-uul gobol oo ka tirsan xisbiga iyo lix ergey, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay wax isdabamarin ku sameeyeen codbixintii lagu doortay hoggaanka CHP shirkii dhacay dhammaadkii sanadkii 2023-dii. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay jireen tuhno la xiriira iibinta codadka iyo saamayn lagu yeeshay ergadii codaynaysay. Maxkamad ku taal magaalada Ankara ayaa Khamiistii laashay natiijadii doorashada, iyadoo xilka hoggaanka dib loogu celiyey hogaamiyihii hore ee xisbiga CHP, Kamaal Kılıçdaroğlu. Taageerada Kılıçdaroğlu ee xisbiga gudihiisa ayaa hoos u dhacday sannadihii dambe. Kılıçdaroğlu ayaa ugu baaqay xubnaha xisbiga inay ka fogaadaan kala qaybsanaan iyo khilaaf gudaha ah, islamarkaasna ay ilaashadaan qiyamka siyaasadeed ee xisbiga CHP. Xafiiska dacwad ogaha Istanbul ayaa sheegay in eedaysanayaasha lagu qabtay toddoba gobol oo kala duwan, waxaana lagu soo oogay dacwado ay ka mid yihiin jabinta sharciga asxaabta siyaasadda, qaadashada laaluush iyo lacag dhiqid ama lacag laysdabamariyey. Dhinaca kale, hogaamiyaha xilka ka degaya Özgür Özel ayaa dalbaday in 40 maalmood gudahood lagu qabto shirweyne cusub oo uu yeesho xisbiga CHP. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo lagu wado sanadka 2028-da doorashooyin inay dhacaan, waxaana xisbigan inta badan lagu tiriyaa inuu yahay xisbiga keliya ee la loolami kara xisbiga madaxweyne Erdogan uu hogaamiyo ee AKP la yiraahdo. Waa hagaag. Waddankaas waddan deris la ah waa Iiraan iyo waddan kaloo deris la ah Ciraaq ayaa xaalad ay ka soo korortay. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurtan. Wararka ka imaanaya gobolka Kurdistan ee waqooyiga Ciraaq ayaa sheegaya in Iiraan weerar gantaal ay ku qaaday xarumo ay leeyihiin kooxaha mucaaradka Kurdiyiinta ee ka soo horjeeda dowladda Iiraan. Wararka ayaa tilmaamaya in gantaallo balastig ah iyo diyaarado drones lagu weeraray xarunta xisbiga Xorriyadda Kurdiga ee magaciisa loo soo gaabiyo PAK ee saldhigga ku leh gobolka Kurdistan ee Ciraaq. Ilo deegaanka ayaa sheegay in qaraxyo xooggan laga maqlay agagaarka magaalada Erbil, halkaasi oo dab weyn oo ka kacay qaar ka mid ah xarumaha la weeraray habeennimadii xalay. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay beegsatay kooxo ay ku tilmaamtay argagixiso iyo gooni goosad, kuwaasi oo sida ay sheegtay qorshaynayay weeraro gudaha Iiraan ka dhana. Tehraan ayaa muddo dheer ku eedeynaysay kooxaha Kurdiyiinta inay khatar ku yihiin amniga qaranka Iiraan. Dhinaca kale, kooxda PAK iyo koox kale oo mucaarad ah oo Kurdiya ayaa cambaareeyey weerarka, iyagoo ku tilmaamay xadgudub ka dhan ah madaxbannaanida Ciraaq iyo gobolka Kurdistan. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi ah oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ah ee loo geystay xaruntaasi uu leeyahay ururka PAK, iyadoo la sheegayo in si buuxda loo burburiyey. Xiisadan ayaa ku soo beegmaysa xilli xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay qarka u saaran tahay colaad hor leh oo qaraxda ah. Waa tahay, wararkaas Aynu kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee qodobada ilaa iyo hadda laysku afgartay heshiiska Iiraan iyo Maraykanka. Trump oo arrintan xalay kala hadlay inta badan hogaamiyaasha waddamada Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Maraykanka. Heshiiska dad badan ayaa kasoo horjeeda oo waxaa la leeyahay Iiraan ayaa la isku dhiibay. Iiraan maxay arrintani ka tiri? Qodobada ilaa iyo hadda laga wada hadlay iyo wararkii ugu dambeeyey amuurtan intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhowaada mar kale daawad. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan baraha internetka aynu ku leenahay ee bulshada sida YouTube, Facebook, Telegram. Warbixino qoraalah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay xaaladda Bariga Dhexe, inkastoo weli xiisda ay taagan yihiin, islamarkaasna cabsida dagaal ay taagan tahay weli, haddana rajo ayaa muuqata. Xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qoraal dheer ayuu ku daabacay barihiisa bulshada, waxaana soo baxaya faahfaahinno kala duwan oo la xiriira ilaa iyo hadda sida waxay u socdaan. Ma dabin ayaa la isku dhigayaa mise arrimahani daacad ayaa laga yahay? Aynu eegno macluumaadka iyo wararka ugu dambeeya ee soo dhacay ilaa iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay hadda ka wada hadlayaan heshiis, islamarkaasna dhowaan lagu dhawaaqi doono heshiiskaasi. Trump ayaa sheegay in inta badan laysku afgartay qodobadii laga wada xaajoonayay, isagoo xusay in xalay wadahadal uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wadahadalkaasi oo qadka teleefonka ay ku yeesheen ayaa waxa uu sheegay inuu si wanaagsan u dhacay. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in marin biyoodka Hormuus la furi doono, arrimaha kale heshiiskana qayb ay ka yihiin wadahadallada socda. Trump ayaa waxa uu sheegay inuu xiriiro wanaagsan la sameeyey hogaamiyaasha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Bakistan, Turkiga, Masar, Urdun iyo Baxrayn, wuxuuna sheegay inuu ka hadlay arrimaha Iiraan la xiriira. Wuxuu intaasi ku daray in heshiiska si dhow loo dhammaystiray, islamarkaasna la sugayo oo keliya in si rasmi ah loogu dhawaaqo. Telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigtay duulimaasi ka tirsan duulimaasiyiinta gobolka oo sheegaya in xiriiradii Trump uu la sameeyey hogaamiyaasha gobolku ay ahaayeen kuwo aad u wanaagsan, islamarkaasna horumar wanaagsan laga sameeyey wadahadallada. Diblomaasiga ayaa sheegay in hogaamiyaasha gobolku ay muujiyeen taageeradooda horumarka laga gaaray ilaa iyo hadda iyo dadaalada Donald Trump. Sidoo kale Axios ayaa ka soo xigata ilo xogogaal ah oo sheegaya in hogaamiyaasha gobolku ay kala hadlayeen Trump in uu sii wado heshiiska, iyagoo ku booriyey arrinkaasi. Waxay sheegeen in xoojinta arrimaha nabadda ay tahay mid muhiim ah, islamarkaasna laga fogaado dagaal iyo colaad. Ilowareedku waxay sheegeen in fariin guud dhammaan hogaamiyaashu ay ahayd inay taageerayaan xabad joojin iyo heshiis. Dhinaca kale, safiirka Iiraan ee Bakistan ayaa sheegay in Tehraan ay si taxadir leh rajo wanaagsan uga qabto tillaabooyin wanaagsan in ay qaabaynayaan haddii dhinaca kalena sidaasi oo kale ay sameeyaan. Wuxuu sheegay in horumarka jira uu ka dhashay mowqifyada Iiraan ee ku salaysan sharafta, adkaysiga ciidamada iyo iska caabinta shacabka, iyo sidoo kale dadaalada Islaamabad ama Bakistan ay wado.
Safiirka ayaa waxa uu sheegay in wasiirka amuuraha gudaha Bakistan uu ugu hambaliyey guulaha laga gaaray wadahadallada kadib markii uu ka soo laabtay Tehraan, wuxuuna muujiyey rajada ah in dadaalada Bakistan ay horseedi doonaan nabad waarta oo gobolka ka dhacda. Dhanka Israa'iil, wargeyska Haaretz ayaa soo xigta ila Israa'iili ah oo sheegaya in saraakiisha amniga Israa'iil ay aaminsan yihiin in Iiraan ay marin habaabinayso, waa si hadalka loo dhigay, ergada xaajoodka Maraykanka. Ilo wareedka ayaa sheegay in Israa'iil ay ka walaacsan tahay heshiis kumeel gaar ah oo dib u dhigi kara barnaamijka nuclearka Iiraan, laakiin si dhaba aan wax uga qabanayn. Isla wararkan, telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigta ila Israa'iili ah oo sheegaya in Maraykanka uu sii waday inuu Israa'iil ku qanciyo arrinta uraniumka la kobciyey. Ilo wareedku waxay sheegeen in walaaca Israa'iil uu yahay in la gaaro heshiis xadidan oo aan wax ka qaban barnaamijka nuclearka iyo uraniumka la tayeeyey ee Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in Netanyahu xiriir joogta ah uu la samaynayay saraakiisha Maraykanka ilaa iyo habeennimadii xalay, isla markaasna la filayo markaa in arrintan mowqifkiisa uu ka dhiibto. Dhanka siyaasadda gudaha Maraykanka, dhowr xubnood oo ka mid ah senatarada xisbiga Jamhuuriga ee Trump uu hogaamiyo ayaa cambaareeyey horumarka laga sameeyey wadahadallada xabajoojinta Maraykanka iyo Iiraan. Senator Lindsey Graham oo xulafo la ah Donald Trump kana mid ah taageerasha ugu ad adag ee Israa'iil ayaa dhaleeceeyey heshiis kasta Iiraan lala gaaro oo loo arko mid awood aan lahayn. Wuxuu sheegay in haddii heshiis lagu gaaro iyadoo Iiraan weli ay awooddeedii leedahay, ay khatar gelinayso, waa sida dalka u dhigay, marin biyoodka Hormuus iyo kaabayaasha shidaalka Khaliijka. Waxaana markaasi uu sheegay inaysan waxba ka bedelayn isku dheelitirka awoodda gobolka, waxaana uu sheegay taas inay dhibaato mustaqbalka ku tahay Israa'iil. Senator Roger Wicker ayaa isna sheegay in heshiiska xabajoojinta ee 20-ka maalmood ee la hadalhaya uu noqon doono masiibo, isagoo sheegay in dhammaan waxa laga heshiiyey ay meesha ka saarayaan guulihii, waa si hadalka u dhigay, laga gaaray waxa ugu yeeray howlgalkii carada weyn. Sidoo kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Israa'iil ee lagu magacaabo Avigdor Lieberman oo hogaamiyaha xisbiga Israa'iil Beiteno ayaa ku eedeeyey ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu Israa'iil ka dhigay jamhuuriyad daciif ah, isagoo sheegaya in heshiis kasta oo lala gala Iiraan aan lagu kalsoonaan karin, sababtoo ah, buu yidhi, hoggaanka Iiraan oo uu ku tilmaamay mid xag jira, sida hadalka uu u dhigay. Lieberman ayaa sheegay in heshiis kasta uu yahay masiibo, sababtoo ah, wuxuu yidhi, Iiraan waxa awooddeeda sii maamulaya ayatolaahiyada Iiraan. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey qorshaha lagu fasaxayo hantida Iiraan ee gaaraysa 110 bilyan oo dollar iyo in Iiraan in loo ogolaado inay si xor ah u iibiso shidaalkeeda. Lieberman ayaa waxa uu sheegay in Trump dullinimo iyo ihaano uu ku sameeyey Israa'iil, iyadoo Netanyahuna raalli uu ka yahay, isagoo intaa ku daray in Netanyahu Israa'iil uu ka dhigay, waa sida hadalka u dhigay, dowlad aan awood buuxda lahayn. Lieberman ayaa sidoo kale wuxuu ku eedeeyey Netanyahu inuu ku guul daraystay wax ka qabashada khataraha diyuuradaha droniska ee ka imaanaya Lubnaan ee qaraxyadu ay ku rakaban yihiin, kuwaasi oo sababay khasaaro badan oo soo gaaray ciidamada Israa'iil toddobaadyadii lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay haddii aan lagu guulaysan dagaalka Lubnaan, diyaaradaha droniska inay ku qarxi doonaan magaalooyinka Talaabiib, Caesarea iyo Xayfa, waa si hadalka uu u yiri. Arrintaa marka aynu dul istaagno, khubarada waxay leedahay laba arrinba meesha kasoo bixi karta. Arrintan inuu daacad ka yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu doonayo dhiiqada lugaha uu kula jiro inuu ka baxo. Arrintan inay tahay arrin hoosaasin ah oo Iiraan weerar degdega lagu qaadi karo, inkastoo caqabado badan ay jiraan, waayo hogaamiyaashan hadda uu la hadlay Donald Trump, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Baxrain, Jordan, Turkiga, Masar, waxaas oo dhan waxay ka hadlayaan dagaal inaan la doonayn. Miisaanka marka Donald Trump markuu saaro, xagee u dheelin doonaa? Ma hogaamiyaashan ayuu u dheelin doonaa mise Netanyahu keligiis ayuu u dheelin doonaa? Inkastoo aynu maqlayno Senator Lindsey Graham oo dagaalka dadku u oomana iyo xubno kale inay ka soo horjeedaan heshiis kasta. Sababta marka maxay tahay? Iiraan awooddeeda waa dhisan tahay, Haddii heshiis la galo, Iiraan waa dhisanta awooddeedii. Waanu iman doonaa qodobada lagu heshiiye, kuwa aan lagu heshiin. Laakiin dadkan walaac ay qabaan wuxuu yahay Iiraan inta awooddeeda ay jirto, Israa'iil inaysan amni ahayn, Maraykanku inaysan amni ahayn. Marka waxay leeyihiin arrintan waa tanaasul Maraykanku uu sameeyey. Israa'iilna waynu maqlaynaa waxaa ka soo yeeraya. In arrintu marka ay tahay arrin daacad uu ka yahay madaxweynaha Maraykanka iyo arrin hoosaasin ah oo Iiraan rabo in lagu qaldo heshiis, sidaasna lagu weeraro. Labadaas arrimood waa mid. Maxaa la isku afgartay ilaa iyo hadda? Arrintu waxay u muuqataa in la qaatay shuruudihii Iiraan oo ahaa in heshiiska ka koobnaado saddex maraaxil oo kala duwan ama saddex weji. Wejiga koowaad, dagaalka si buuxda in loo joojiyo, laga wada hadlo, Marinka Hormuus in la furo, go'doominta laga qaado Iiraan, la fasaxo 110 bilyan, lacag yar ma ahan, oo Iiraan bangiyada adduunka kaga xayiran, shidaalkan inay dhoofin karto. 60 maalmood gudahood ama kadib laga wada hadlo arrinta uraniumka Iiraan. Arrintu marka ma waxay u muuqataa in Trump uu doonayo koobka adduunka, ciyaaraha adduunka inay dhammaadaan? Waxaa ka dhiman 11-ka bishay bilaabanayaan, waa in ka yar 20 maalmood iyo 30-ka maalmood oo ciyaaruhu ay soconayaan, waa 50 maalmood. Marka 60-kaas maalmood marka in laisku diyaarinayo marka dagaal, koobka adduunkan oo ka dhammaada Maraykanka oo qayb ahaan martigelinaya, xajka uu dhammaado, waddamadan Khaliijkana ay arrintoodu dhinac u dhacdo, markaas dagaalku inuu bilaaban karo waa suurtagal. Iiraanna miinooyinka ka saarta Maraykanka hoos, madaxweynaha Maraykanka inay daacad ka tahay arrintan, oo meesha ay dhici karta xitaa in laga saaro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo la keeno hoggaan cusub Israa'iil, gobolkan wax laga qabto, xaaladda Lubnaan la xaliyo, Falastiiniyiinta la xaliyo, Iiraan iyo Maraykanka ay heshiiyaan, shidaalka Maraykanka wax uu ka qayb qaato shirkadihiisa. Arrinkaasna waa arrin macquul ah. Laakiin khubarada Iiraaniyiinta waxay leeyihiin annagu Maraykanka ma aaminayno, wax walba oo la sheegana Netanyahu iyo Donald Trump waa ul iyo diirkeed, ma la kala saari karo ayay leeyihiin. Waa ul iyo diirkeed, ma la kala saari karo. Iiraan xilligan oo aynu joogno gantaalada oo rakaban yihiin, hadday noqon lahayd difaac iyo weerar. Weliba hadda waxaa soo baxay, waxay heshay baa layidhi diyaarada drones oo cusub oo Shiinaha ka yimid. Waynu maqlaynay madaxweynaha Maraykanka inuu yiri waxaan kala hadlay Xi Jinping, madaxweynaha Shiinaha, in la joojiyo hubka loo dirayo Iiraan. Laakiin warar waxaa jira soo baxaya, warbaahinta Iiraan ay sheegayso diyaarado aad u fara badan oo drones oo weliba kuwa yaryar in loo keenay. Diyaaradaas marka maxay ku fiican yihiin? Iiraan way haystaa kuwa ismiidaamiya, laakiin kuwan waa dagaalka dhanka dhulka, waa waxa hadda ka haysta Israa'iil koonfurta Lubnaan. Ukraine si fiican ay ula dagaalantay ciidamada Ruushka. Qof iska jooga magaalo 1000 kilomitir u jirta ayaa soo maamulaya diyaaraddan. Waa diyaarad aad u yaryar, qaraxyaa lagu rakibaya. Suurtagal marka waxa ah Maraykanka dagaalka inuu dagaal dhanka dhulka ku daro, jasiiradaha Iiraan uu soo galo, uu isku dayo Iiraan inuu ka soo galo, weliba dhankan Ciraaqna ay dhici karto inuu ka soo galo, xaggan xeebtan uu ka soo galo. Waa sababta Iiraan hadda ay u duqaynayso xarunta Kurdiyiinta, waayo waxaa la sheegayaa warar ilaa 10,000 oo Kurdiyiin inay ka qayb qaadan karto duulaan dhanka dhulka ah. Marka arrintan waxaa dhici karta inay tahay siriq la isku dhigayaa la leeyahay. Iiraaniyiintu marka way diyaaroobeen, waxay leeyihiin annagu maba aaminayna Maraykan. Israa'iilna maxay leedahay? Iiraan waxaana waxay ka wadaa dabin ay u dhigayso ergada Maraykanka. Xaaladdu marka halkaasay taagan tahay, wixii ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idin kugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn, soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesa-hiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.